Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil sare oo ka socota Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray degmada Guriceel ayaa maanta kormeer wacyigelin ah ugu tegey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo lagu diyaariyey xarunta dugsiga tababarka Harqaboobe ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha maxkamadda oo dardaaran dheer u jeediyey ciidamada qalabka sida ayaa kula dardaarmay inay ilaaliyaan shuruucda iyo dhaqanka u degsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ugu adeegaan sidii wanaagsaneed ay ugu dhaarteen inay dalkooda iyo dadkooda difaacayaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in diriirtii ciidamada ku dhex martay Guriceel iyo Dhuusamareeb ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo shuruucda ciidanka, wuxuuna sheegay inay baaritaan dhab ah ku samaynayaan diriirtaasi soo laalaabatay ee dhex martay ciidamada booliska iyo militariga.
Nimid waxaan u nimiday shaqaaqadii ka dhacday halkan Guriceel iyo tii Dhuusamareeb ka dhacday. Ciidamada qalabka sida waajibaaday leeyihiin, kuwana amnigay ay ku xisaaban yihiin, kuwana difaaca dalkay ku xisaaban yihiin. Sidaas darteed kiiskii ka dhacay Guriceel ee shaqaaqadii ciidanka militariga iyo booliiska ku dhex marta ahayd, baarisaa ka furan maxkamadduna, baarisaa la furay, khubaro heer saraha laga keenay Xamar oo baarayaal ah iyo kuwa halka joogaba intaba kiiskaasa ka furan, kiiskaa la furay, baaristiina waa la furay. Sidaas darteed horta ogaada baaristii wixii dhacay inay bilaabatay, hala ogaado. Waxaan rabnaa xaa keeni kara in laysku dhaco oo magaalooyinka laysugu tago oo laysdab saara, maxaa keeni karo? Ciidanka militarigu inta wuxuu u joogaa xoojin difaaca dalka uu iska leeyahay, isaga lalama leh. Ciidanka biliiska iyo nabad sugidduna amniga magaalooyinkay leeyihiin. Ciidanka amnigu wuxuu qabsa waayaa militariga u yeertaan, xoojin ahaanayna u galaan. Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inuu ka nabad helo ciidanka militariga. Militarigu wuxuu xaq u leeyahay inay galaan magaalooyinka ka soo adeegtaan, hadday degan yihiinna guryahooda inay ku jiraan ay galaan. Waxaad ogaahaysiin marka maxkamadiya idin dhex joogta, ayadaa sharciga idin haysa, ayadaa idinku qaadaysa. Qof kasta marka ha u digtoonaado inuu sharciga kuna dhowrsado, iskana ilaaliyo, iskuna ilaaliyo. Sidaasaan leenahay midda maaragta muxuu ahay oo ah dardaaranka ciidana.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.